Gabadhan aad arkaysaan waxay diidan tahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Allah inuu dilo corona virus, alla inuu ku rid corona virus, alla inuu ku rid. Cadow baad noo jebiseen, cadow baad noo jebiseen oo dalshisheeyaad noo keenteen oo kii gabdhaha rari jiraad noo keenteen.
Wiilkan wuxuu ka hadlayaa nacaybka Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa inoo ballana intuu Xasan Sheekh xilka hayo, iska daa wax kale, dil iyo waxaa iska dhaaf, way yaryihiin, in magaalada Muqdisho dabka la saaro.
Inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka sii share garaysaan, like saartaan si uu u gaara asxaab fara badan. Channelkayga Hanmaal Media aad subscribe-ta ku qabataan, gambaleelka furataan si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Pagekayga Abwaangaraad Nuurna followda hayla reed marinaha, waa waxa kaliya aan wax isugu nahay. Commentiguna waa adiga iyo fikirkaaga. Wuxuu leeyahay waxaa noo ballan ah wax walba in la burburiyo.
Dabka in la saaro, inaad suuqyada gubtaan, guryaha qarxisaan, meel kasta baabiisaan. Xasan Sheekh waa inuu ka taga meel ebera.
Wuxuu si gaar ah u target garaysanayaa suuqyaalka magaalada Muqdisho, khaasatan qofka ugu tabarta yar suuqa Bakaaraha deb ha ku qabto.
Ka u yare muxuu qaban karaa? Waa inuu leetar ku qabto suuqa Bakaaraha, gub. Waayo dadka halkaa degan baan ahayn dad dowladnimo raba, maaha dad dowladnimo raba. Annaguna waxaan tusaynaa inay ayagu baahayn dowladnimadii nabadda.
Asiga oo ku faanayo in uu weliba Kenya iyo Itoobiya ka yimiday.
Nin Etoobiya ka yimid baa wallahi ku gubaya. Nin ka yimid Kenya dabka ugu qabsiinaya, waayo asagu dhulkiisu waa nabad. Marka ballanteennu waa Xasan Sheekh intuu joogo.
Gabadhan habaaramaysa ee weliba xildhibaanadii doortay Xasan Sheekh Maxamuud saatan u habaaraysa, bal ila arag ayadana.
Waxaan la hadlayaa xildhibaanada. Ilaahay waxaan ka baryey oo dad islaama haddaanu nahay oo Soomaali nahay, xildhibaanada inaysan noqon kuwii 4ta sano soo socota Soomaaliya ka shaqeeya. Way naga inkaar galabsadeen oo cadowgay noo jebiyeen oo
Gabadhan aad arkaysaan waxay diidan tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay leedahay waa nala qiyaamay oo Farmaajo ayay ka codeeyeen xildhibaanadan, Xasan Sheekh Maxamuud ayay u codeeyeen.
Ayay noo jabiyeen oo masaajidii culimmadii ka ducaynaysay way u dulqaadan waayeen. Shisheeyahaba ayay kalkal shisheeyay nagu noqdeen. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay xildhibaanada qarax iyo waxaad ku dhammaataan iyo maxaan ku dhahayto cudur.
Asbax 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 asbaxiin min annaar. Waxaad tihiin asbixiin ummadda Soomaaliyeed loogu soo diray.
Oo waxaad noo keenteen kii dhihi jiray, askarta ku dhihi jiray, "Daanyeer dhargey baa tahay, daanyeer dhargere lama dharjiyo." Haddaadan $100 ku anfacaynin isaga.
Habaarkiinana Allaha idinku celsho. Wax aad qaban kartaan iyo wax aad gubi kartaanna ma jiraan. Habartiina idinka tahay ee naftiinna badbaadsada. Intaas waxaan u malaynayaa inay kaaga filan tahay oo waxa ay yihiin soo aragtay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso.